Asalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Walaalkeyga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii 14aad. Axibatii, intaana mawduuceena bilaabin, waxaan horey uga soo hadalnay inaad cafisid qofkii ku dulmiyey. Haddii aad cafisid, waxaan soo sheegnay in qofkaas adduunkana musiibo ay ku dhaceen, aakhirana aada xasanaadkiisa qaadaneen. Okay, maxaan ka faa'iidaya ayaa tiraahday. Waxaanu soo sheegnay aayaadka Qur-aanka, waxaanu soo sheegnay hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ee ahaa: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Haddaba adi ajarkaaga waxaad ku leedahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad cafisid kii ku dulmiyey, Rabbi ayaa ajarkaaga ka qaadanaysaa. Haddaba mawduuceena maanta aan u gudagalno. Su-aal ayaan ku weydiinayaa: maxaad naftaada u daalinaysaa? Kadib adi maxaad naftaada u daalinaysaa? Haddii kan ku dulmiyey uu yahayba daalim, mar kastaba wuu halaagsamay. Dulmigu waa uu dumiyaa, waa uu halaagaa saaxiibkiis. Mar mararka ka mid ah, nin la dulmiyey ayaa habaaray kii dulmiyey. Mid ka mid ah saalixiinta ayaa waxa uu ku dhahay: "Awkil adaalima ilaa dulmihi, fa ina caaqibata dulmihi asracu ilayka min dacaa'ika caleyh." Haddaba haddii uu masiirka daalimka uu halaag yahay, ha ku halaagsamo ducadaada ama ha ku halaagsamo dulmiga uu geystay, mar kastaba waa uu halaagsamay. Haddaba hadda maxaad u khasaarinaysaa ajarka cafinta? Xikmaddu waxay dhahaysaa: laba jeer ha khasaarin. Mar waa markii lagu dulmiyey, marna waa markii aad khasaarisay ajarkii cafinta oo aada ogolaatayna inaad habaartid. Haa wad haa, waan kugu waafaqsana, waad habaari kadhaa oo xaq ayaad u leedahay inaad habaartid, laakiin runtii waa khasaaro. Aniga waxaan rabaa inaad heshid wax ka fiican oo ah ajar, sidoo kalena cafinta ayuu qalbigaaga ku degayaa. Laakiin walaal, haddii aad go-aansatid inaad habaartid, habaarkaaga waad baarbaaraysaa, maalin kasta waad fiirinaysaa, waxaad leedahay: "Ninkii saameyn ma ku yeeshay? Maxaa iska bedelay? Waan habaaray, sidee xaalkiisu noqday? Ducadeedu ma ku dhacday?" Laakiin haddii aad iska cafisid, hurdo fiican ayaad seexanaysaa, waad raaxaysanaysaa. Wallaahi, macaanka cafinta ayaa ka macaan macaanka argoosiga. Walaalkayga wanaagsan, walaasheeda wanaagsanay, horay waxaad ugu soo daashay dulmigiisa. Haddaba isku day inaad hadda nasatid oo qalbigaaga ku qabooji, ku dhaq cafinta.